Aniga hadda waxa ku hadla ma aqan. Markaa gadaasheeda arkay Ethiopia aad shalay cadowgeen waa dagaala la gelinaa lahi, maantana sheeg meesha caasimadeena ugu quruxda badneed inaa sawirkiisa lagu soo dejiyo walaalkeena waa allo, aad iyo aad aa ugu xumahay.
Shalay ana Koonfur Galbeed aha may ertay ilmo Etoobiyaana maanta inaad galantaa qabsato aad sheento caasimada Soomaaliya ash ma aqul.
Waxaa caawa magaalada Muqdisho laga dareemayaa ee soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo la filayo in maalinta beritaa uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida gadaasheedaba ka muuqata, waxaa arki kartaa boorka sawirka ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo hoos ay kaga qoran tahay "Si diiran ugu soo dhowow Muqdisho." Waxaa sidoo kale jirta in waddooyinka qaar ee Muqdisho si aada loo nadiifiyey, islamarkaana la leeyahay waxaa la rabaa in lagu soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Marka uu Muqdisho yimaado, waxaa la filayaa in la geeyo madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo uu kulan kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan iskaashiga ballaaran ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale ambaqaadida heshiisye ay wada galeen oo kasoo bilowda dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaana la filayaa in markaas la dhamaystiro. Waxa uu kulankani daba socon doonaa kulan ama laba jeer oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Addis Ababa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana kulankan markaan la isugu imaanaya magaalada Muqdisho, iyadoona lagu dhammaystiri doono wadahadallada iyo heshiisyada dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Booqashadan uu ku imaan doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxay imaanaysaa xilli Soomaaliya iyo Itoobiya haatan ay soo baxayso cilaaqaadkooda oo soo wanaagsanaanaya iyo weji cusub oo ay yeelanayso, maadaama haatan uu furmayo weji cusub, iyadoo ciidamada Itoobiya lagu daray howlgalka cusub ee AUSSOM oo magaalada waa gudaha Soomaaliya ka bilaaban doona. Ka waran berri waxaa Muqdisho imaanahaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ka waran?
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya maba kooyi karo Soomaaliya. Shalay ana Koonfur Galbeed aha may ertay ilmo Etoobiyaana maanta inaad galantaa qabsato aad sheento caasimada Soomaaliya ash ma aqul. Taas waxay wali ka dhiki maas ana ma sheeg karo, laakiin madaluwa ka qaba ini shalayna ani erta Etoobiyaan erta anigi fara ka qaad adigina haroorto sheenta Soomaaliya. Wadooyinka haddii la hire walan hire, macnaha wali islinsheena la qaba wadooyinka walan hire. Haddii aad hadhawaas langa dhibka qaba koyobiyey hadhawaaytimaa wadooyinka in hiraas Soomaaliya Itoobiya saaxiib ma naqdi karo maya. Wala isla fadee waa isku fadeele ma Soomaaliya Etoobiyaan iyo Soomaaliya Itoobiya saaxiib ma naqdi karo, cadaawo weyn ka dhexeeya.
Sheeg aniga Etoobiya dalkeena iyo baddeena nagu haystaa, ma fahamtay? Marka nin Etoobiyaana amba Abiy Axmed inaan koo dadka shacabka dantooda ayakoo laga hadlaayo inaan lagu soo dhaweeyo dalkeena Etoobiyaan, horta Abiy Axmed lagu soo dhaweeyo aad iyo aad aa ugu xumahay. Sheeg baddeena iyo berigeena nagu haystaan, nin shaatigaada kugu haysto inaad dhahay dalkaada kusoo dhawow, ee shaatigaada lagu haysto inaad ku wardatid xaq uma lihid, ma fahamtay? Shaatigaada haddii lagu haysto waa inaad dhahdaa niyow, inaad xali nin shaatigaada kugu haysto waa laskaaga fujiyaa, ma fahmino? Laakiin nin shaatigaada kugu haysto inaad dalkaada kusoo dhaweysto waa aad iyo aad aa ugu xumahay. Waxaa soo jeedi lahay sheeg wallaahi aniga hadda waxa ku hadla ma aqan. Markaa gadaasheeda arkay Etoobiya aad shalay cadowgeen waa dagaala la gelinaa lahi, maantana sheeg meesha caasimadeena ugu quruxda badneed inaa sawirkiisa lagu soo dejiyo walaalkeena waa allo, aad iyo aad aa ugu xumahay. Sheeg wallaahi lama qiyaasi karo markaa arkay sawirkiisa ujeeda, lama qiyaasi karo wallahi, aad iyo aad aa u qiireysanayo.
Faysal Cabdi Farax, Xasan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.